Bulshadeenna la caayayo ayay inagu tahay dee. Arrinta waxaan ku soo yaro noqonayaa markii dhaweytoole. Horta inantii nala hadlaysay, waan xogaa codkeygii waan yaro gartay. Ninkaas muxuu ahaa, Dave Fullah ayaa ka hadlay arrintaa caawa ka dhacday mashaqada Xamar ka dhacday. Marka adigu dee wixii aragtidiisa ay la ahayd buu yidhi. Dadka waxay qaar ku odhanayaan Xamar shacabka jooga dhibaato inaguma hayaane, dowladdaa dhibaato inagu haysa. Warheedhaha mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Maalin dhoweyd heshiis bay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Meesha laga bannaan baxay ee shacabkoodu ay soo baxeen, ay bannaanada soo istaageenay lahaayeen Somaliland horumar ma gaari karto oo ictiraaf ma heli karto oo heshiis ma geli karto, dadkii lahaa soo may ahayn dadka Xamar degan, bulshada Xamar joogta? Iminka waxaa lagu leeyahay oo dadka qaar ay ku odhanayaan bulshada Xamar joogta dhibaato inaguma haysa ee madaxdooda ay nagu haysa. Oo madaxda iyo shacabku maxay kala yihiin? Qofkan shacabka ah ee suuqa Bakaaraha jooga ee labada cashuura laga qaado ee isagu garan waayey war cashuurtan Al-Shabaab ay kaa qaadaysa iyo tan dowladee lagaa qaadayo labadani kuguma habboone ee ka mudaharaadka garan waayey, ee ka mudaharaadaya dekada Berbera ayaa DP World laga kireeyey ama saldhig military baa laga kireeyey ama ictiraaf bay Somaliland helaysaa ka mudaharaadaya, muxuu yahay markaa qofkaasi? Maxaynu odhan karnaa? Maxaynu ku tilmaami karnaa qofka? Ilaan waynu naqaanaa qofkaasi suuqa Bakaaruhu ku haystaa maqaaxi ama hudheel ama bakhaar buu ku haystaa, cashuurna Al-Shabaab buu siiyaa, cashuurna dowladduu siiyaa, cashuurna Daacish buu siiyaa. Waxaa loo baahnaa inuu arrintaa uu waa arrintan Yuusuf Garaad habeen dhaweytoole aan ka weydiiyey Twitter Spaceka ee uu iga cararay ee uu yidhi kuma maqlayo, kuma maqlayo, codkaagu ima soo gaadhayo, ima soo gaadhayo. Marka kaasi intaasoo cashuurood ee xaqdarrada laga qaadayo ee ka mudaharaadi waayey ee laakiin ka mudaharaadaya Somaliland baa ictiraaf gaadhaysa, maxaynu odhan karnaa qofka markaa? Inta marka halkan lagugu yimaado in lagu yidhaahdo dadkaasi dhibaato kumay geysane, waa madaxdooda, oo laguu kala saaro, dee waxaasi waxay noqonaysaa waxaan hagaagsanayn. Arrinta labaad waxa weeyaan meeshan horta kolley waa jirtaa iyo ma jirtid baa laysku hayaa. Dhammaan madaxda Soomaalida iyo bulshada Soomaaliduna arrintaa way isku raacsan tahay. Arrinta yar ee u soo korodha Somaliland, 2015-kii baan xasuustaa markii DP World heshiiska ay la gelaysay Somaliland, sidaas si leeg baa looga mudaharaadayay Xamar, looga mudaharaaday oo la diidanaa. Maantana waa idinka arkaya sidaynu ugu badhaadhnay. Waxa weeyaan mashruucii ugu weynaayee Somaliland laga fuliyey buu ahaa, wataa ummaddeeni ku badhaadhay ee corridorkii la dhisay ee birishadii la wada dhisay. Xamar madaxda joogta maalin dhoweyd masaajidaday ka fadwoonaysay. Sheekhoodii ugu weynaa Sheekh Cali Wajiis iyo culimo la socota ayaa waxay ka hadlaysay masaajidada Xamar oo ay lahaayeen Etoobiyaan baa iyo Burco. Nuur Yaragal Axmed walaal, masaajidada ayay ka fadwoonayeen inay lahaayeen Burco iyo Hargeysa iyo Saylac xabashi baa soo degaysa oo kiniisada ka dhisanaysa, waa in laga hortagaa oo shacabka Soomaalidu uu meeshaa ku duulaa. Waa koodii ugu weynaa Sheekh Cali Wajiis. Odaygoodii kalee xidhnaa ee Sheekh Aweys la odhan jiray ayaa isaguna jimcadii kusoo qaatay salaadii jimcaha. Hadda kii jeelka ku xidhnaa baa la soo daayay oo la yidhi jimcaha tag maanta, oo intuu mikrofoonkii qabsaday wuxuu akhriyayey aynu arkaynay. Waa ninkii inoogu yeedhi jiray kuwa nabadda caabuda, nabadda caabuda. Wallaahi bilaahi tallaahi BBC dan ka dhageystay 2009-kii isagoo ku leh Daahir Riyaale ayaa berigaa haystay. War waxaani nabadday caabudaan, waa sanam nabad la yidhaahday caabudaan. Marka dadka haddaba noocaasa.
Ee madaxdoodii iyo shacabkooda ay sidaa samaynayaan. Ninka la yidhaahdo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nimankii laga fadhiisan la'aa ee waxaad ogeydeen ka dhigayay warbaahinta, ee xitaa in laysku hubeeyo oo salaadiintooda lacag la siiyo oo maxaygooda lacag la siiyo oo dadku ay isku baaba'aan, oo caawa hooyadayoo joogta Somaliland inay qaxdo abaabulayay. Dee qofkaasoo kale maxaynu ku tilmaami karnaa? Hadduu qofku markaa uu dee dulmi uu kugu wado oo uu ku leeyahay inaad hoogto ood ba'do waan jecelahay, adiguna taa beddelkeeda aanad odhan karin, dee maxay tahay markaa waxaasi? Anuu inantii iminka markii dhaweytoole hadlaysay kolley halkan aqalkan aynu ku jirno aqalka ku xiga ayay leedahay oo ay ka hadashaa. Waan horaan u arkay barnaamijyaday abaabusho ayaan arkay, iyadoo bulshada Somaliland dhexdooda xitaa qaybo ka mida dee arrimo ka dhex wada ayaan anigu aan arkay. Dhowr jeer waan arkay iyadoo arrimaha ka hadlaysa. Markaa qofku aragtidiisa unbuu ka hadli karaa, aragti kale qofka kuma qasbi karo. Shacabka Xamar iyo madaxdoodana nooma kala saari karo. Dadyowga siyaasadda Soomaaliya isku riixriixaya fiilada isku haystana nooma kala saari karo. Annaga madaxda Xamar joogta oo dhan iyo madaxda reer Soomaaliya waa isugu kaaya mid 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 noo dhaamaa ma jirto. Mid walbana siyaasad baanu isku haynaa oo waxaanu leenahay waar waanu jirnaa, iyaguna waxay leeyihiin waar ma jirtaan. Waa intaasun weeyaan inay dadku ay fahmaan, dadku inay intaasun ay fahmaan. Laakiin inta siyaasad yaroo lasoo dhoobdhoobay oo damal jadiidaysan oo farmaajaysan oo xasanaysan oo nooc kale ah inta lagugu soo dhex tuuro lagu yidhaahdo maya eh adigu reer Somaliland baa tahay oo Daarood baad ishaysaan oo Daarood baa cadowgaaga ah, oo haddana mid kale uu yidhaahdo maya eh kuwan kalea cadowgaaga ah, oo mid kale haddana uu yidhaahdo maya eh hal Awdal baa caynkana, oo mid kale uu yidhaahdo Wadani baa haddana caynkan kale ah, oo war barnaamijyada yaryar ee siyaasadaysan ee dadyowgiina lagu kala fogeynaya iska ilaaliya oo arrimahaa dhug u yeesha. Arrimahaa waa inaad dhug u yeelataan oo aad la socotaan. Qof ina hebel hebel aad u garanayso oo hebel hebel aad u garanayso oo reer hebel kuu sheeganaya ayaa ummadda kala diraya. Caawa halkan laynoogu keenay Xasan iyo Farmaajo, hebel baa inoo wanaagsanaa iyo hebel baa inoo wanaagsanaa. Waarde Xasan iyo Farmaajo siyaasaddaa yarunbay isku hayaane, xukunka anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan iyo kursigaasunbay isku hayaane. Dee qadiyadda Somaliland way ka midaysan yihiin, qadiyadda Somaliland way ka midaysan yihiin, kursiganunbay isku hayaan. War Xasan oo anaa kaaga wanaagsan oo wax maamule aqaana, iyo maya war Farmaajo anaa kaaga wanaagsan oo wax maamule aqaana, intaasunbay isku hayaan. Laakiin dadka reer Somaliland aan kala garanayn intaa ee dhex yaacaya ee maxay baa nala soo abaabulay iyo maxay kalaa la soo abaabulay, dee arrintaasi anigu kolley aragtidayda waxay la tahay aragti aan wanaagsanayn. Taa imika taana halkaas kaga baxaynaa. Kolley waaba iska xilli dambe imika oo aniga xaggayga xilli dambe ii tahay. Arrintan caawa ka dhacday Xamar, kolley wararku imika siday u socdaan, meeshii waa dee weli laysku hor fadhiyaa, nimankii gudahay ku jiraan, dadyow fara badan oo dee inta lagu qiyaasay ilaa 250 qof bay leeyihiin gudahay ku haystaan. Weli dhimasho iyo dhaawac lama kala saarin. Hebelle uun baynu maqlaynaa, hebeloo xildhibaan ahaa iyo hebeloo weriye ahaa iyo hebel kaloo maxay ahaa. Dee bal waxaynu eegi doonaa wixii kasoo kordha berri subaxa de ama de haddii caawa lasoo afjaro. Laakiin kolley nimankaasi mar hadday gudaha galeen dadna ay qabsadeen, dee arrintoodu ma sahlana. Meeshanna mushkilad weyn baa taallo oo waxbaa hebel baa sameeyey waxan iyo heblaayaa samaysay iyo war waxaasi macno badan ma laha. Bulshada deegaankan degan, anu waxaan aaminsanay qof aan deegaankan deganayni waxba kama dhex samayn karo. Waynu naqaanaa dadka Soomaalida ah, qof waliba haddii uu xil iisa saaro xilkiisa waa gudan karaa. Meelaha arrimahan oo kale way soo mareen, waad xasuusataan 2020kii Oktoobar bay ahayd, hudheel baa la galay, sidan oo kale loo galay.
Wixii la doonaa laga sameeyey, dad baa la laayey, xildhibaan xitaa markaa madax baa lagu laayey. Lix nin bay ahaayeenoo aayar albaabka dambea loo baneeyey, ka baxeen. Ha kolkaasaa la yidhi lama qaban nimankii. Marka waxaan waa isla yaqaanaan, meeshana waxa weeyaan meel cajiiba. Marka dee kolley bal waa eegi doonaa wixii ka soo kordha. Marka waa idin salaamayaa. War Shiine, Shiine ma jooga? Shiine se waa yaro mashquulay ya.
Waa laga yaabaa inuu ka kacay, waa laga yaabaa oo
War ha dee fulla ku soco, ku soco kolley. Dee ninka Axmedna waa inagu soo kordhay, ninka Axmede.
Axmed waa soo dhawow, Axmed soo dhawow ha.
Axmedna ma calankii Galmudug baa u saaran maya? Muxuu ahaa calankaasi?
Aad iyo aad baan u dhowahay inaad waa calanka Somaliland, waa calanka Somaliland inaad.
Ha, soo dhawow, soo dhawow.
War aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin, jimce mubaarak baan idin leeyahay. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay nimankaa aad markaad ka sheekaynayseen ama waxay doonahaaydan dhammaantood Somaliland waa ka midaysan yihiin, ama Farmaajo ha ahaado ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado, madaxdood oo dhan Somaliland meel bay ka wada taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Somalilandna waad saas sheegaysaa ha fahmaan, nin diidan qarannimadaada iyo sharaftaada inaad tiraahdo hebel baa ii wanaagsan iyo hebel baa ii wanaagsan, ana waxaan iska arkaya inay sheekadaas hadal iska jaban tahay. Marka waxaan leenahay un nimankaasi waa ay labadiisii daamooda isma dhaamaane, meel ha loogu soo wada jeedsado. Ummaddan reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimadii iyo sharaftiina gacmaha isku qabsada. Dee insha Allahu qarankana waa guulaystay. Marka kulley meel xun bay marayaan maanta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaan qaadirka inuu calankeena sare u qaado. Marka waxaan leeyahay insha Allah waynu guulaysanaynaa haddaynu aynu iska jirno waxyaalaha foosha xun ee lagu soo dhex tuurayo. Aadna waa idin salaamaya.
Aad baa mahadsantahay, Axmed. In yar baa sii baacinayaa horta. De saak ninka saak waa u dhameeyo, wax kala sokeeyaa ma jiro. Reer Somaliland waxaa fahantaan ciddaan is haynaa waa maamulka Soomaaliya weeye, ciddii doonta ha joogto. Taas waa taa. Inanta erey bay tidhi markii halkan ka degtay, ereygu mansaxayaa inuu magacayga soo qaadaynin. Waxa weeye Itoobiyana wuu naga soo xidhay Farmaajo. Annagu maamul goboleedu Etoobiya ka soo xidhay maanaan ahayn. Taa si qaldan baad u fahantay. Innagu waxaanu ahayn intuu Farmaajo joogay markii ugu horeysay ee maqaamka ugu sareeyey aanu helnay Etoobiya ay ahayd. Taana siyaasadaanu sameynay oonu ciyaarnay bay ahayd ee dowladda Somaliland ciyaartay. Dee annagu maanaan ahayn ciduu ka soo xidhay Farmaajo iyadii kaanaad sheegayso Etoobiya. Waxa weeye adigii ogaa Muuse Biixi. Dee markii ugu horeysay Etoobiya ay madaxdeedii kusoo dhaweeyaan airportka oo labada calan ee labada dowladoodba loo suray buu ahaa. Isbuucii ka horeeyey, bishii ka horeysayna waxaa ka tegey Farmaajo meesha. Marka maamul goboleedadan, hogaamiyeyaashan maamul goboleedada ah buu ka soo xidhee, Somaliland waxba kamuu soo xidhay. Horta waa taa. Ninkuu Farmaajo Muuse Biixi ku lahaa buu ahaa wadan kastuu ka baxana inagaa degayna. Wadanku taga buu lahaa cilaaqaadkan ka goynaya hadduu wax cid ka soo xidhayo. Labadaba siyaasadda faruhu kaga maroojiyey Muuse Biixi, gidaarku madaxa ugu dhuftay. Taasi waa taa. Niow dadku way ilowsho badan yihiin, hawsha innaga nooma taalo, dadka Muqdisho degan bay u taallaa. Faarax Macalin ninkii lahaa buu ahaa 350,000 oo qof waa in dowladnimada loo dilaa si dowladnimada loo helo. Fikirkaas wuu aaminsan yahay isagoo taageero u ah Farmaajo. Farmaajada intaas waa taageersan yahay. Ciidankii lasoo tababartay waa ogeedeen, waa kuwii lahaa waxaa diyaarsanaa in 2 milyan oo qof la laayo. Marka dadka Muqdisho degan waa la ogisi weeye, noocay doonaha isugu jiraan waa la ogisi. La ogisiduna libaaxuu daba dhigtaa unoo marba mid buu kala soo haraayo. Tunkaa markuu qabto sanka carabka iska geliya, isagoo tunkaa lahayo libaaxu tunkaa hayo ayuu sanka carabka sidaa ku yidhahdaa moogta. Marka anigu waxaan leeyahay hawshaas iyaga u taalla, hadduu jaaniskaa helana
War bal ku celi kaa, muxuu ahaa sanka iska geliyay?
Maxaa tidhi libaaxu? Waa kee kan libaaxu uu qabtay?
Ay, Marka waxaan u jeedaa waa kii Faarax Macalin lahaa 350,000 oo qof waa in dowladnimada loo dilaa buuriyo oo fikirkaasuu aaminsan yahay.
Waa kee?
Dadkana la hadlaya la ogisida Muqdisho joogta nooca doonaba ha kala ahaadeen.
Ha ha, ma Lo'daad sheegaysaa? Lo'daas ma lo'daasaa samaysaa?
Dhaqankaas leedo tiyo libaaxu halkaa ku dhegan yahay bay sanka carab iska gelisaa, ma garata? Marka meesha la ogisi baa joogta. Ciidankii uu Farmaajo soo tababartay waxba may qarinin, Ilaahay baa ka hadashiinayey. Dhaqan xumada waxaa u dheereed 2 milyan oo qof inaanu leynaan loo tababari weyna in la laayaa qorshaha ahaa. Maanta hadduu kusoo noqdo qorshahaasu fulinayaa, meel kale isagoo uga leexanin labadaa milyan waa ka dilaya, ama ha doorteen ama hadda ha qaarijiyeen, hawl u taalla weeye. Nooma kala sokeeyaan siyaasiyiinta Villa Soomaaliya joogta, reerku doona ha ahaado. Markana waynu ka guulaysanay in fiiro gaar uun dadkan isu soconaya uun aanu isha ku hayno. Waxa weeye intaasaa muhiima. Arrimuhu waa inaad xaaladda markaa taagan la socotaan reer Somalilandow. Waan ku ammaanayaa securityga dowladda, laakiin waa intaa laga sii kordhay. Taasi waa taa. Markaa nimankani dhaqan xumadooda iyo dabeecadahooga iyo dulmigoodan iyo wuxuugan Ilaahay baa daalacanaya, wuu arkaayo maalin walba oo imtixaankaasaa ku soconaya. Waxa weeye miyaa la waayey wax runta u sheega oo runta inay isu sheegaan, hadday dhaqan yihiin, hadday siyaasiyin yihiin? War waxaynanu ku soconaa waa dulmi, waxaanan sheegsheeganayna iyo dadkanan lugaha ku dheganahay, ummadan iyo dalkanan lugaha ku dheganahay, inaynu iska fasaxno, inaga taayadii u tashano, saasay wax ku hagaagay. In run loo wada hadlo, runtii kuma wada hadlaan. Mid walba riwaayad yar buu iska dhaadhiciyey, Soomaaliya mid waay, Soomaali Soomaaliya le waxaa tubataada, kan gowrac, kan dil, kan xare, kan qarxi, kan maxay, waxaanoo dhan waa xisaabo maqan, way soo noqonayaan. Marba inbaa soo degaysa, caawa inbaa soo degtay, habeen dambe inbaa soo degaysa, waa sidaa. Marka anagu inanta waxaan leenahay siyaasadda annaga nagagama adkaa, Itoobiyana nagama soo xidhina, faraha nagaga maroojino. Miiqaamkii ugu sarreeyeyba isagoo jooga Muuse Biixi lagu soo dhaweeya Addis Ababa, labada calan iyo labada dal. Siyaasadan ciyaarni bay ahayd. Waa kii ku waashay xiriirkan u wada goynaya Africa, lix afar iyo kontonka dalba haddaad xiriirka u goysa annagaa degayna, waa kii Muuse ku lahaa. Siyaasadana labadooda isugu mid bay ahayn. Muuse Biixi oo gidaarku madax ugu dhuftay. Nin nin ugu kulolaa muu jirin. Waxaan waa rafadkoodii, taas waa taa. Iyagu haddii aynu dadkooda wax u sheega isniraano, waxaanu leenahay uun, war haddii ninkii idinku soo noqday wuxuu maanta meesha u joogo waanu garanaynaayo, waa la iska fahmayaaye. Dee STC hore ciidankiisii horuu dib boodhka uga tubi doonaa. Qorshihii u yaalayna wuxuu ahaa in 2 milyan oo qof la dilo. Hadduu janiska idinku helo labadaa milyan wuu idinka dilayaa. Haddaad caawa iska dili kartaana iska dila, haddii kalena dee tunkaa laydin qabanaya oo sanka carabka iska geliya. Iska leefleefa diifkiinii maogisi baa tihiin, idinkay idin taallaa hawshaasi. Kelmaddan soomaalinimadana mas-uul kama ihdiin ee tunka saarateen intaad iska dhigtaan, hawiyoo deegaankaaga hagaajiso, waxa kula joogana dabida usoo qabo, dabada kasoo garaaca. Xal kale ma leh. Waa inaad garanayso ninka Muqdisho degan iyo cidduu yahay iyo wuxuu ciddu xidhiidhka, waa inaad garanayso. Saasaa amnigaaga ku hagaagaya. Afrikaankan kula joogana aad isaga diri kartaa, laakiin been been baad isku maawelisaan. Soomaali Soomaaliya le imaw halkan halkan kaali kaalisaa waay no no intaa ku jirto libaax tukun buu ku qabanaya, marba mar buu la harayaa.
Maaragtay dee fulaayo, maaragtay meesha Soobe la yidhaahdo ayaa maalin waxa lagu qarxiyey 1400 baa lagu qarxiyey. La ogi sidaas imika ku xasuustay. Deetana isla subaxii dambe waa qaraxii Soobe meeshan ay yidhaahdaan 14-kii Oktoobar. Isla subaxii dambeba laba cagacagafoo shay wala oo Turkigu leeyahay baa timid, meeshii bay xaadhay, guryihii burburayna waa kala xaadhay, iska rogooyin baa lagu daabulay. Isla subaxii ku xigayna dhismihii baa la bilaabay, shidanaaba shidan. One week kadib sidii beedii baa laga dhigay. Meeshaa dadkii ku baaba'ay ee ku leeday ee qaarkood ku naafoobeen ee qaarkood maanta weli sariiraha ay u saaran yihiin, Ilaah baan ku dhaartay, xitaa wax yar oo lagu xasuusto Ama wax yar oo maalin un loogu murugoodo, ama wax yar oo xitaa xasuus loogu reebo lagama samaynin. Caliyaalo wax dee mushkiladda meesha jirtaan kuu sheegayaa, mushkiladda meesha jirta ayaan kuu sheegaya. Imika hudheel baa jira la yidhaahda Maka Almukarama. Cidle anigu ma garanayo, laakiin nin baa halkan iigu sheekeynayay maalin aan joogo hudheelkaa. Ninkii odayga ahaa ee lahaa qaraxii, qarax baa lagu dilay 2009-kii. Inankiisii ugu weynaaye curad ayaa la wareegay. Hadda waa sheeko xaqiiqa ah. 2012-kii baa isna qarax lagu dilay. Inan odaygii markuu dhintay, inankii curad isagana 2012-kii baa isla qaraxii lagu dilay. Waa isla hudheelka Maka Almukarama la yidhaah. 2001
Abgaal weeye Maka Mukarama, waa de odayga Cali Mahdi, ilaahu naxariista, madaxweynaha.
Maya, waa Xawaadle, Xawaadle kuwanaan kuu sheegaya.
Dee Maka Mukarama male dee Xawaadle.
Dee haddaama hudheelka magaciisaan khaldayaa malaha.
Eeg.
Hudheel
Hoteelkaad qaldaysa. Maka Mukarama waxaa lahaa odayga Cali Mahdi ee berigii COVID-19.
adigu Hudheelada waaweyn.
Laakiin waxaa laga yaabaa wadada Maka Mukarama inuu hoteelku ku yaalo.
Haa, waka waka.
Walaayada.
Marka inankiisii curad
Waar dadkii dadkii dhowr iyo dadkii 12 bay marayaan.
Dee maxaad war soo heshay? Annagu halkii maanu sii adkaynayna, warkana sii dee halganay.
Dee idi siiyeye.
Adaa wargaleena.
12, 12 ba hadda laii soo sheegaya, 12.
Kuwii baa galay.
Dee waabay ku jiraane. Waxaa la yidhi hal nin unbaa isqarxiyey ragga, hal nin oo rasaastu ka dhamaatay, loo maleeyey dee rasaastu ka dhamaatay.
Weli waa ku jiraan meesha, weli waa ku jiraan.
Waareedha, hal nin unbaa loo malaynayo rasaastu ka dhamaatay oo fooqa xagga sare jooga isqarxiyey. Intii kale way ku jiraan, way dagaalamayaan. Cabdibilayaal baa lagu garaacaya hodheelka, Cabdibilayaal wanay kasoo bixi lahayn eesh qiyaasa yaa.
Ay, ay.
Waxaan ka yaabay, aan idinka qosiye, waxaan ka yaabay markay laba ciidan is hor fadhiyaan ayaa de gaarigan shilka iyo de Cabdi halka saaran iyo de waxaan sky 43 waxaa dee loo raadin jiray qoriga qorigiisa markuu kuwa soo horjeedo. Laakiin niman AK-47 sito saaran korka ayay dabaqii dhaba ayaa duminayaba, waxaa duminaya kuwii Italiyankii dee soo galay meesha.
Halganay wax dhacayaan, iyagaa dadka laynaya, soo moogid?
Haa walaa.
Iyagii baa dadkii laynaya.
Dee Ilaah baan ku dhaartay, gabadhidani Cabdibilayaasha magaranaysa qoriga xagga sare ka saarnaa iyo dhowdaa ku haya dee sawirada la soo diray.
Ha. Kolkaasa hadhow lagu odhanayaa Shabaab baa dadkii laysay. Hadda waxa ay ku waana fulay oo Iminka mobilkani ag yaalaan ka yara eegeegayaa TikTok, inkastoy habeen tahay oo wixii madow yihiin.
Waa hoos ka sii dee, waa hoos ka siiba.
Marmarka qaar baa hilaac oo isqabsanaya wagagagaga. Kolkaasaa iyagaana ridaya, ma ogtay dee waxaan
Ninkii labadii ninaad sheegaysa labaduna waa dhaawac serious weliba.
Labadii weriye. Labada weriye iyo dee xildhibaanada iyo
Catoosh baaba qaybtiisa biijkiisa soo dhigay haddeer.
Catoosh baan ka arkay iyo kan Foodhaari la yidhaahda ee innaga xaggeena.
Naanaabka xoog xoog ula jooga iyagana.
Horta walaalayaal, waxaan idin weydiiyey, bal horta su-aasha aan idin weydiiyey TV-gan anigu dee meel kasta waan iska galaayo, siyaasadda aad baan u yara xiiseeyaaye. TV-gan dowladda Xamar Al-Shabaab wuxuu ugu yeedhaa aas buu ugu yeedhaa, ma og tahay? Marka waa magac iyagu ay u samaysteen dowladda Soomaaliya. Marka BBC dana mar waa kuwii isku qabsaday ay BBC du ku tiri annagu cid waliba magacay sheegataan ugu yeedhnaa. Imikuun baan Khaalid Foodhaari baan aada ugu xidhnaayo, wararkiisuun baan eegaayo. Ururka aas ayaa waxaa sameeyey, ururka aas baa qirtay AS oo la isku daray. Waan yaabay markaa, ma ogtahay dee weri dee isaguna hadda xirfadda aad buu usoo bartay yarkuyo. Dee jaamacadda Hargeysana uu kaga baxay, Etoobiya xitaa mar buu u tegey seminaaro badan. Halkan Ingiriiska xitaa beri dhaweyd waa kiisna joogay, Finland laftigeeda seminaar buu u yimid. Waxaan is idhi markaa dee qofka wariyahaahi iminka anigu haddaan saak magacayga aan u sheegto qof wariyaha, waa inuu magacayga iigu yeedho.
Of course.
Markaa waxaan is idhi talo maxaa inankii ku dhacay yaa?
Waxay bartaan baan garanba waaya kuwa waddankana jooga maba wadaniyada ma bartaan wariyayaashii.
Midaan kuu sheego.
Ururada noocan oo kale ah, luuqadda internationalka la isticmaalo waa kelmadda terrorist, waana la raaciyaa magaca ururka iyagu sheegtaan baa la raaciyaa. International idaacadaha adduunka waa sidaa. Marka